Aad baan uga welwelnay, waana hadalla aad aan uga bal dhahnay inaan kala kulanno sida wax ka jira iyo xaqiiqada. Marka shirkayna waxaan ka faa'iidnay runtii Gudoomiye Sacdiya sida ay hadda noo xaqiijisay, noo sheegtay saddex arrimood oo aada u waaweyn oo runtii wax lagu faani kara ah oo bulshada Soomaaliyeed aan gaarsiinayno. Qodobka koowaad, mid aan kulligeen isku waafaqsanna oo ah in dadka gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba inta caddi loo geysto aan kasoo wada horjeedno inay idu u ololeyso, waa waajibaadka saaran qayb ka mid a, waa ku hambalyahaynaa. Qodobka labaad oon ka faaidna waxaa waaye xeerkii jinsiga ee anuka daacuma Soomaaliyeed aan nahay dadka mathalayay, aan 17kii diidnay, aan yas qoraal ka sameyna, saxnay, la bedelay, golaha wasiirada maray, baarlamaanka tegey, dadkii ka hor yimiday ee diiday akhlaaq xumadii iyo dhibaatadii ku qoreed inay kamid ahayd iyo ayaka culimmadooda iyo sida maaragtay bulshada loo khaldayay iyo warka la sheegay oo qofkii saddexaad ee qaranka inuu ka yimiday aan u cunanmin. Taas baa kaliftay inaan sida diintu ay qabto, yaldiina amru in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, a Ilaahay leeyahay inaan xaqiiqsano. Anuu qofkii markii 100 idaacada ay soo wacday, laakiin waxaan ku yidhi horta aan arko waxaa la dhahay dhegeysado, kadibna aan arko guddoomiyaha aan arko. Marka qoraal aan soo siiyey, soo diray oo ku faraxsanahay inayna aqbashay maanta oon la ku fadhiisanay, wixii jirana ay noo sheegtay. Sacdii waxaan ka codsanaynaa mar kale iyo mar labaad in kuna boorinaynaa xeer kasta amba hindisaya sharciyaad kasta ee dalka aan diintiisa dhibaata ku ah, baarlamaanka inta ay joogto amba ay guddoon ka tahay amba ay xildhibaan ka tahay, waa hadda guddoomiye insha Allah way dhamaysanaysaa, inay ka hor timaado siday caadadeeda ahayd hore u hor imaa jirta aan ka codsanaynaa. Waxaan doonaynaa dalkan inanka in laga xoreeyo cadowga, afkaarta cadowga dalka inaan baabi'iso hadaamada ah oo khawaarijtana dalku inaynan ku faafin. Waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka akhlaaq xumada jirtana in la zuuliyo, waxyaabaha ka jira xeebahayna, waxyaabaha ka jira hoteelada qaarkood, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in loo istaago, in daroogada dalka la keenayo in laga hortago, inta cadiya loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed. Diintaynu way dhowrtay gabdhahayna ilaa dhagax ay ku xukuntay in lagu dilo ninkaas qofkii fawaaxishta faafinayna way lacintay. Saas daraaddeeda waxaanu leenahay diin oo xaniif ah oo Ilaahay koonka dhan oo ugu talagalay, dad muslimiin ahaan nahay. Waxaan u baahannahay marka in aan cunko ku boorinayna haddaan culimmadii aan nahay, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba, in dalkan laga badbaadiyo afkaaraha hadaamada ah oo khawaarijdu wato iyo akhlaaq xumida faafaysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.